Qisadeena maanta waxay ku saabsantahay gabar ninkeeda ku xanaagtay, ka dalbatay furitaan, ninkii diiday inuu furo, kadibna maxkamadii tagtay. Halkay ku dambeyn doontaa?
القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waxay ku saabsantay nin iyo xaaskiisa oo aad iyo aad isu jeclaa, laakiin kala xanaagay, khilaaf weyn dhex maray, heshiin waayey. Habeen habeenadan kamid waxaa dhacday ninkii xaaskiisa waa iskhilaafeen, waa la heshiin waayey. In la xaliyeed lama xalin, waa la kala aamusay. Waqtigii qaada, ninka wuxuu yidhi: "No, iyadaa kaa gardan, iyada ha soo noqoto." Gabadhan waxay tiri: "May, asigaa kaa gardaran, asiga ha soo noqdo, ha ku raaligeliyo." Laakiin shaytaanna shaqadiisuu qabsaday, wuu ka faa'iidaystay. Gabadhii dhinaceeda maray, wuxuu yidhi: "Ninkan inaa furitaanka dalbatid waaye." Ninkii uu tagtay waxay tiri: "Niyo, ma rabo inaan kula noolaada, waa inaa i furtid." Ninka hadda waaga ku baryay marka, war say kaa noqotay, aan heshiino, walaalaa nahay. Abadanay tiri, jeceelkii hore waxay tiri iska hilmaam, waa inaa i furtid. Ninka wuxuu yidhi: "May, kuma furaaye." Waxay tiri: "Haddaa i fur weysa, maxkamadan taga, waxaa rad sameeyu yidhi. Gabadhii way baxday, maxkamaday tagtay. Qaadiga waxay ku tiri: "Niyo, ani ninkayga waa isdagaalnay, waxaan rabaa khulci inaan sameey, inaa iga furtidaan rabaa, waxaan ka haysto waa siina, inaa iga furtidaan rabaa." Waayo yiri, ballan uu qabtay. Marka ninkiyaa la wacay, waxaa la yidhi: "Dacwa maxkamadda kaa taalo, waa inaad timaado." Ninka wuu tagay, wuxuu yidhi: "Xaaskaa kusoo dacweysa maalin heblo, waa inaad timaadid." Ninkii maxkamaduu tegay maalintii, laakiin waqtigii ka hormaray. Qaadigii uu tagay, wuxuu yidhi: "Qaadiyow, waxaan rabaa inaan kuu sheegto dhib i haystaan, rabaa inaan kuu sheegto." Qaadigu wuxuu ku yidhi: "Maxay tahay dhibkaada?" Ninki wuxuu ugu jawaabay: "Qaadiyow, gabadhan iyadana waa jeceshay, anna waa jeclahay, laakiin khilaafaana dhex maray. Waxaan hubaa 100% haddaan furo inaysan ku farxayn." Qaadigu wuxuu ku yidhi: "Waa ku caawina, laakiin waxaa sheegaysa inay run tahay in kale ma kala garanayay, waa fiirina haddaan wax kuu samayn karo." Qaadiga maalintaas wuxuu ballamiyey shan family uu ballamiyey. Ninkii dhahay xaaskii way jeceshay iyo xaaskiisa wuxuu fariisiyey kursiga u dambeeyay ayuu faamil koobaad u yeeray. Wuxuu yidhi: "Hebel, soo istaag, waxaa tiri anuu hebel hebel ah, xaaskayga heblo heblo waa furay." Ninka siduu yiri, wuxuu yidhi: "Labada albaabka kala baxa, wax idinka dhexeeya mala." Faamilkii labaadaa loo yeeray, sidoo kale. Faamilka saddexaad sidoo kale, faamilka afaraad sidoo kale. Waxaa la soo gaaray marka faamilkii u dambeeyey, ninkii dhahay xaaskayga waa jeceshay. Qaadiga ninkii uu yiri, wuxuu yidhi: "Kaali soo istaag, waxaa tiri anuu hebel hebel eh, xaaskayga heble heblo waa furay." Ninka markuu soo istaagay, uu rabay inuu hadalkii dhaho, naagtiisaa kusoo booday, afkay qabatay. "Joojiyay," tiri, "waxba ha dhihine." Qaadigii ku jeesatay markaa, waxay ku tiri: "Qaadiyow, Ilaahay ma ka baqaysid miya? Maanta dhan nin inaaglay kala furaysa, dadka waa la heshiisiyey, afar faamilia kala furtay, haddana waxaa rabtaa annaga inaana kala kaxaysid miya? Ilaahay ka baqay, meesha ka kac." Ninkeedii kusoo jeesatay, waxay tiri: "Ninkan intuuna kala geyna, soo bax, gurigeena aadayna." Ninkii qaadiga wuu qoslay, ninkiina wuu qoslay, sidii labada isku raaceen, gurigooda ku noqday. Ugu dambeyntii walaalayaal, waxaan u baahannahay qisadan faa'iidadeeda inaad soo qortid. Saddex faa'iidaan kuu sheegay, inta kale adigan kuu daynaa. Faa'iidada koowaad, adigii xaaskaaga hadduu dhib idiin maro ama gabadhii ninkeeda hadduu dhib dhex maro, sida ugu dhaqsaha badan xalliya. Faa'iidada labaad, deg dega waa laga fiican yahay. Intaadan go'aanka gaarin oo gurigaaga aadan burburinin, ka fiirso. Faa'iidada saddexaad waxay ku socotaa dadka dadka heshiisiyo. Ninka iyo xaaskiisa si kasta isu khilaafaan, waxaa jira isku soo jiidaya, haddii ku yimaadaan heshiisii. Faa'iidooyin kale idinkaa idin daynaa, soo qora, bakhiil ha noqonin. Faa'iidada umaynaysa inay tahay soo qor, walaalaha kale si aga sii faa'iidaystaan. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcaha soo socota iyo qiso cusub. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.